Ma isleedahay weli ma dhicin isfahamkii la filayay inuu ka hirgalo magaalada Baydhabo iyo Muqdisho, madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, marka aad fiirisid habka uu ku soo degay Cabdicasiis Laftagareen magaalada Muqdisho? Waa su-aal dad badan isweydiinayaan qaabka uu ku yimid maanta magaalada Muqdisho Cabdicasiis Laftagareen oo muujinayo mugdi xoog leh inuu weli jiro. Ma ahayn mid laga bartay madaxweynaha Koonfur Galbeed marka uu Muqdisho imaanayo inuu la soo galo hub, taasoo lagu yiqiin madax goboleedyada ama maamul goboleedyada madaxweynayaashoodii caradu ay kala dhexaysay maamulkii hore ee madaxweyne Farmaajo, sida madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, inay Muqdisho la yimaadeen ciidan ayagoo kuwa muujinaya inay u yihiin difaac, balse ay ahayd muujin in xurgufi ka dhex jirto labadaa maamul iyo dowladdii dhacday ee madaxweyne Farmaajo. Tani waxay muujinaysaa inuu isla qaatay waddadii iyo dariiqii ay mareen madaxdii kaga horreysay maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, oo iyagu xilligii Farmaajo la ogaa inay si xoog ah colaad iyo isfaham darro dhinaca siyaasadda ah ay oga dhexaysay. Balse tani waa fariin cad oo muujinaysa in weli uusan soo afjarmin heshiiskii la filayay ama wadahadaladii lagu rajo qabay inay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu hagaagay isfahamkooda. Sababtuna waxa ay tahay imaanshiya Cabdicasiis, goobta uu degay iyo ciidanka uu ku rarnaa intuba waa fariin toos ugu diraysa bulshada Soomaaliyeed weli sidii loo filayay inaysan arrintu ahayn. Marka aan dib ugu laabanno isfaham daradii jirtay ayaa waxaa moodaa xaalin ama xeerin kor laga dhayay inay ahayd wixii dhacay ee uu kusoo guulaystay jenaraalka haysta ciidamada asluubta soddonkan u ah madaxweyne Laftagareen. Shirkan hadda loo madarsiinaya ee Muqdisho ayaa la filayaa in madaxda dhiman ay dhowaan yimaadiin, marka laga reebo madaxweyne goboleedka dowladda Puntland oo isagu horey u sheegay ilaa la xaliyo ama fagaare lagu xaliyo waxaa ka dhexeeya xurgufta dowladda federaalka iyo dowladda Puntland inaanay dhici doonin isfaham iyo isu imaansho. Ha yeeshee Muqdisho ayaa sugaysa in ay qabato ama martigeliso shirka madasha, kaasoo runtii wax badan dibudhacyo badan ay ku yimaadeen, haatana ay tahay markii ugu dambeysay foolashadiisii, lana filayay in maalmaha lagu soo aadan si rasmi u furo. Waa shirka ugu miisaanka culus shirarkii dhacayay tan iyo dowladdii Xasan Sheikh markii ay talada qabtay. Sababtuna waxay tahay waa midka go'aamin doona waddada ay mari doonto doorashada dalka iyo habka ay u macaamili doonaan madax goboleedyada xilalkooda dhammaaday ee iyaguna weli u soo taagan inay meesha sii fadhiyaan, iyo madaxweynaha dowladda federaalka oo isaguna ah mid ku taagan waddo la yidhaahdo qof iyo cod. Lama yaqaan waxaa ka soo bixi doona, laakiin waxaa aad walwal badan looga qabaa in shirkaani uu noqdo mid madaxa laysla geli doono, haddii aysan isfaham dhexdooda imaanna ay noqon doonta mid faragelin ay ku timaada. La arki doonee waxa ay arrintaas kusoo gabagooda. Laakiin Muqdisho maanta waxaa layska weydiinayaa, dadkuna ay hadalhayn badan ka hayaan, in imaanshaha madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, qaabka uu ku yimid oo aan ahayn mid hore loogu yiqin, goobta uu degay oo ah xerada Xalana dhexdeeda iyo ciidanka tirada badan ee uu watay, inay muujinayso dareen ah in weli isfahamkii laga filayay heshiiskii dhowaan dhacay uu ahaa mid aan dhammaystirnayn, balse la arki doono waxa ay ku soo gebagabooda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.